Phylum Mollusca, noolayaasha jirjilcanayaasha, jirkoodu wuu jilcan yahay, saa darteeda loo yiri ereyga mollusca marka la fasiro maxaa waaye? Soft bodied, waa jir jilcan. Molluscs, noolayaasha la yiraahdo ah, waxay yihiin the second largest animal phyla, waa guutada xayawaanaadka ee ugu weyn ee labaad, after, marka laga soo tago, Arthropoda, lugabadnayaasha. They iyagu range, waxay kasoo bilowdaan, from slow moving slugs, waa noolayaal shabaha ama u eg goola geesoodka ama xaaxayda oo tartiib u socda, to, waxayna gaaraan, jet propelled squids, waa noolayaal madaxa lugaha ku leh oo xawaarahoodu aada u sareeyo. They iyagu range, waxay kasoo bilowdaan haddana, in size, cabir ahaan waxay u dhexeeyaan, animals, waa xayawaano, almost, ku dhowaad, microscopic snails, goola geesoodka la arki karo, to, waxayna gaaraan, giant squids, waa xayawaanadaas waaweyn oo lugaha madaxa oga yaalaan, which, kuwaasoo, can grow, kori kara ama dheeraa kara, to, ilaa laga gaarayo, 21 meter long, 21 mitir ee dhererkoodu gaaraya. There are, waxaana jira, 11,000 species of molluscs, 11,000 oo sinji oo noolayaasha la yirahdo mollusca ayaa jiro. In the basic body structure, qaab dhismeedka jirkooda ee asaasiga ah wuxuu yahay sidan soo socota. The body, jirkooda, is divided into, wuxuu u qaybsamaa, head, madaxa, foot, oo cagihii ah, and visceral mass, iyo xubnaha gudaha, which, kaasoo, contains, kusii dhex jira, internal organs, xubnaha gudaha. Covering the visceral mass, xubnaha gudaha waxaa ku dahaaran, is, waxa ahaada ee mantle, waa qolfoof ama qolof ama dubaalad waxa u eg waaye, which, kaasoo, secretes, soo dhiijiya, the shell, qolofta banaanka soo daaya. General characteristics, astaamaha guud, of molluscs, ee noolayaasha jirjilcanayaasha. Kow, dorsal body wall, gidaarkooda jirka ee dusha oga yaala, dorsal waa dushe, form, wuxuu sameeyaa, pair of folds, laba laalaab ayuu sameeyaa, called, oo la yiraahdo, mantle ayaa la yirahdaa, dubaalad, which, kaasoo, encloses, ku dahaaran, the mantle cavity, godka dubaaladda, is modified into, waxaana loo bedelaa, gills, waafiyaha, lungs, sambabada, and secretes, waxaanu soo daayaa, the shell, qoloftii ama qolfooftii. Ventral body wall, gidaar jireedkooda ee hoos ama gudahana, is specialized as, wuxuu u gaar yahay ama waxaa loogu talagalay, a muscular foot, waa lug muruqeed ah ama cago muruqo ah, variously modified, si kalena waa loo bedeli karaa, but, laakiin, chiefly, si badanba, used for, waxaa loo isticmaalaa, locomotion, socodka ayaa loogu isticmaalaa. Astaanta saddexaad, live, waxay ku nool yihiin, in marine, waa badda, and fresh water, iyo biyaha macaan. Sidoo kale terrestrial habitat, deegaanada dhulkana way ku noolaan karaan noolayaashan la yiraahdo mollusca ama soft bodied animals. Astaanta afraad, free living, waa kuwo si madax bannaan u nool. Occasionally, mararka qaar ayaa waxay noqon karaan, parasitic, oo ah deris ku noolayaal. They iyagu ah waxay yihiin coelomate, waa kuwo god leh. Dhexdooda waxay leeyihiin body cavity oo kusii dhex jira organelle ama waxyaabo kale fluid ah. Sidoo kale jirkood marka la fiiriyo, bilaterally symmetrical, waa jir si siman laba u qaybsami kara. Bilaterally waa labo, symmetricalna si siman u qaybsama. Astaanta lixaad, triploblastic body, jirkooda wuxuu leeyahay saddex lakab. Complex digestive system, waxay leeyihiin hab dheefshiid oo kakan ay leeyihiin. Waxayna leeyihiin waxa loo yaqaano rasping organ ama radula, waa carab afeed, carab oo sida afka kale u shaqeeya. Usually, badanaaba ayaa, present, ay leeyihiin ama xaadir ku ah. Molluscs, noolayaasha la yiraahdo, have, waxay leeyihiin, a nervous system, habdhis dareemeed ama neerfa ah, that, kaasoo, coordinates, isku xira, the movement, dhaqdhaqaaqa, and behavior, habdhaqankooda. Molluscs, noolayaashan jirjilcanayaashu, are more highly evolved, way ka horumarsan yihiin, such as, sida, octopus, waa farmagoogaha, have, wuxuu leeyahay, brain, maskax. In addition, intaa waxaa u dheer, farmagoogaha noolayaasha la yiraah have, inay leeyihiin, complex eyes, indho kakan ama complex ah, similar to, oo la mid ah, that of human, kuwa bini'aadamka ama dadkoo kale la mid ah. Indhahaas oo leh iris, waxaa loo yaqaano quruxda, pupils, oo ahaa af Soomaaligeeda waxaa waaye wiilka isha, and retina, iyo sawirqaadaha isha. Most molluscs, noolayaashan badankood, have, waxay leeyihiin, simple structures, qaab dhismeed fudud, in their eyes, ee indhahooda ayay ku leeyihiin, that, kaasoo, reflects, soo reflect ku sameeya ama reflection ku sameeya ama soo celiya, light, ilayska. Number sagaalaad, gaseous exchange, isdhaafsiga hawada.
Wuxuu ka dhacaa isdhaafsiga hawada, wuxuu ka dhacaa by gills, waafiyaha, lungs, samabada, mantle waa dubaalada ama qolfo dubaalada waxaan dhehayni, and body surface iyo oogada jirkooda. Maqaarkan way ka neefsan karaan. Number 10, most molluscs, noolayaashan badankood, have waxay leeyihiin open circulatory system, habdhis dhiig wareeg oo furan ayay leeyihiin. Cephalopods, noolayaasha madaxa lugaha uga yaala, have waxay leeyihiin closed circulatory system, habdhis wareeg dhiig oo xiran ayay leeyihiin. They ayagu get rid of, way iska saaraan, the metabolic waste, qashinkooda, from cellular process ee ka dhashay respirationka, through ayagoo maraya structure, qaab dhismeed, called oo la yiraahdo nephridia, kidneys oo keliya ah.